Faalladeena caweyska iyo arrimaha dunida, garaada kusheegii magaalada Laascaanood dabka ka shiday oo soo saaray waraaq raaligelin u badan, waanu isdul taagi doonaa, waanaynu qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale ninkii Master Deni ahaa oo arrin laba filaan ah isaguna saaka meel isla soo mutuxay, ama waxa weeyaan xildhibaano uu soo dirsaday ay u soo waarideenna, isna bal hadda waxoogaa hal iyo laba waynu ka odhan doonaa. Sidoo kale dadkii caanka ahaa ee Soomaalida oo waxa weeyaan iyagana kudu soo galay, bal hadda dabadhow ayaan ka dhigan doonaa barnaamijka xaggiisa ugu dambeeyana waan kaga hadli doonaa. Haddaba muuqaalka sii share gareey, sidoo kale like-ta ka xaraabayso, ee kanaalkayga YouTube subscribe soo dheh, page-kayga Facebookna follow waxa weeyaan isagana ku arbaab. Sidoo kale ka xaraabaysa meeshan adiga iskale, garoonkan iskaga ciyaar, anigana wixii warar ah igu halleeya. Waayahay, aanu ku bilowno. Garaada kusheegii waxa weeyaan halkan dabka ka shidaya Laascaanood oo maanta soo saaray warqad tawaawac u badan ay kuna raaligelinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa la wada socoteen, ninkii mastargala dagaalka ahaa ama ninkii waxa weeyaan halkan loo soo diray, isagoo Nairobi ka hadlayey, wuxuu eed dhakada uga tuuray ninka layaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, isagoo bal xataa gaarsiiyey inay dowladda Soomaaliya lug weyn ku leedahay dagaalka halkan ka dhacaya uu isagu bilaabay. Waayahay, saasoo ay tahay maanta waxay soo saareen warqad. Warqadda tawaawac fara badan baa ku yaalay. Shan qodob ama lix qodob ay kaga hadleen, lixdaba raaligelin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa ku jirtay. Haddaba maxaa raaligelinta ay maanta u bixiyeen? Bal hadda waynu qaadaa dhigaynaa. Raaligelinta maanta waxaa loo bixiyey dhowr qodob. Horta Soomaaliya waxa weeyaan dhaawacooda halkan ku dhaawacma waa halkay ku tiirsan yihiin. In allaaliyo inta dabadda loo dirayo ama in allaaliyo inta wax laga qaban kari waayo, waxa dhaawaca iyo lacagtiisa iyo dhakhtarintiisa bixisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saasoo ay tahay, dagaalkii maalintii dhaweytoole ka dhacay halkan iyo magaalada Laascaanood oo dhabanaano aada u weyn ay ka gaadhay oo dhaawac fara badan ku keenay, waxa weeye iyagoo doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidoodii hore ugu daweeyo, waxay meesha ka saareen hadalkii aan ka fiirsiga lahayn ee ninka lagaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaga dhawaaqay ama uu ka sheegay halka iyo magaalada Nairobi. Waayahay, bal haddaba hore sidaan idinku sheegay, waataan idinku lahaa ninka waa tuhumaysaan, gala dagaalkana wuu iska yidhi, laakiin wax lasoo go'aansaday uunbu hor cararay. Ninkan isimada dhexdeeda ama nimanka halkan waxa weeyaan dagaalka ka riday, cid Ilaahay abuurto wax weydiisaa kuma jirto. Hore waataan idinku sheegay taa, iminkana kusii biyacab oo arka. Ninkaas waxa weeyaan in badan waa laga xumaaday hadalkii uu ku hadlay. Garaadada kale halkaa jooga way ka xumaadeen. Intiibana waxaa la diyaarinayay sidii waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud loo raaligelin lahaa. Haddaba dhibaata waxay ka dhacday dadkii wax magaratada ahaa ee Kabtan Ayuub ku xidhnaa ee dhegaysan jiray, ee waxa weeyaan sheeka Irir Samaale iyo waxaan meesha oolin loogu sheekayn jiray, loodhan jiray Irir Samaale ay sukii raacay, ee waxa weeyaan noocan ahaa ayaa maanta markii raaligelinta ay bixiyeen isimadii, waxay leeyihiin isimadii halkan joogay oo dhani waa horgallo. Gebigoodiiba maanta horgallaa loo aqoonsaday. Waxaanaan idiin sheegayaa, nimankaa waxa soo dhaweeyey waxaa ka mid ah waa laba qodob. Waxay doonayaan in dhaawaca loo daweeyo kow, mar labaad kale waxay ogaadeen inaan meesha waxa weeyaan siday moodayeen aanay ahayn, oo Somaliland iyo waxa weeyaan awooddii ay islahaayeen waa kaga hortegi kartaan oo wiiqantay oo fashilantay markay arkeen. Waxay aada u soo dhaweysanayaan oo waxa weeyaan ay u tawaawacayaan oo ay doonayaan inay beerlaxawsadaan dowladda Soomaaliya si inuun ay wax uga caawiso, inuun si ay wax uga caawiso. Hadalkooda waxaa ku jiray annaga oo waxa weeyaan Soomaalinimo u dagaalamayna iyo waxa weeyaan ninka goosiga u dagaalamaya, labada yada hana simin, Xasan Sheekh Maxamuud oo labada yada hana simin, oo macnaheedu tahay annaga na soo caawi, hadday hoob tahay, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaale kale tahayba. Oo qoladan kale waxa weeyaan de hana siminoo meelaha iska kaaya taagin oo dhexdhexaad ha ahaanin ee laakiin dhan ahow, macnaha dhan ahow. Nimankii halkaasay sheekadoodu maraysaa ee dhowaana waxaad arki doontaan iyagoo isa soo dhiibay. Aan ka imaado qodobka ninkii la odhan jiray Deni oo waxa weeyaan halkan lahaa dastuur baan furayaa. Saaka wuxuu la yimi arrin laba filaana oo aada u qosol badan. Horena waan idinku sheegay, waxaan ka hadlayay 2 bilood ka hor. Niyo waxaan ka hadlo inta badan waa la iska arkaa.
Hore waataan idinku lahaa, nimankii waxay doonayaan inay Garoowe ka raraan ee magaala madaxda oo ay u raraan Qardho iyo waxa weeyaan halka ay u raraan xaggan kale. Boosaaso waa meel kulul, dhinaca shishe ee Gaalkacyana dee waxa weeyaan waa laba koono oo koonana waxa dega Hawiye, koonana waxa dega Daaroodka. Marka halkaasna magaala madaxdii kuma aamini karaan. Ninkii saaka wuxuu soo dirtay xildhibaano ay golihii baarlamaanka yimaadeen, waxay dhahdeen magaala madaxdan aynu ka rarno halkan oo aynu u rarno Qardho. Qardho waxaa dega jufada ninkan Deni ayaa dega. In allaale iyo intii xildhibaanadii kale oo dhan baa la yaabto, way kaceen, arrin ma waalan tahay, ma wax waalan baa tihiin? Horta waxa weeye ninkan Master Deni mid buu ku fiican yahay. Ninka ragga ahi inuu mayal yeesho, uu nin mayal adag noqdo ama nin go'aan leh, waxa weeyaan waa raganimo, raganimaday ka mid tahay. Ninka horta nin cadabaan moodayo oo jilicsan, laakiin nin jilicsan ma aha, maadaama uu waxa weeyaan beeshii Ciise Riyoole ee halkan iyo Garowe ka boodaalaysanaysa lahayd dastuur lama furi karo, maadaama laba qodoba keenay. Wuxuu yidhi halkan horta maxaa inaga yaalla? Waxaa la yidhi madaxtooyadaad gasho iyo golaha baarlamaanka oo isaw gurya maaha buu yidhi. Madahaba wax madaha bay ka dhisay, isaw jaajuur iyo guri maaha kama dhisnaa. Dee Qardhaynu ka dhisanaynaa golaha baarlamaanka iyo madaxtooyadaba, meeshaba aynuga guuro, waxaynu doonno aynu samaysano, macnaha waxa laaliyo waxaynu doonno aynu samaysano. Ninka horta filinkaasuu la yimi, waanu ku adkaysanayaa inuu dastuurkaa furo, nimankana uma joojinayo, kuwii kalena micyahay lisanayaan. Ninkaana waxaan ku bogaadinayaa inuu yahay nin mayal adag. Waxa weeye waa tii raganimo lagu yaqaanay, sidaa ku adkaysa waan kuleeyahay Master Deniyow, aadna inaar waa kuu salaamayaa. Ee taasi waa tan. Bal aan u imaado dadkii caanka ahaa, iyagana waxa weeyaan kud u soo galay. Waa qodobka saddexaad. Dadkii caanka ah ee Soomaalida inta ugu faraha badan haddaad la socotaan, rag badan baa jiray oo yidhi waana la sirxay. Ee waxaa kow ku ahaa Ismadhaanto, Khadarkiinyow, Culusow, kan yare kale muxuu ahaa, Guri Barwaaqo, maxaa dhahdaa, iminka ugu dambeysa waa idinka arkay inuu Qamar Sugaani leeyahay waa lay taagay, inuu leeyahay waa lay taagay. Haddaba maxaa ka jira sixirkan iyo falkan la sheegayo? Anigu sidan dadku uga hadlayeen si aan ahayn baan haddaba maanta uga hadlaya ama caawa uga hadlaya. Waxaa jira dadka caankaa dhibaata iska haysata, dhibaatada haysataana wax stress la yidhahdaa ku furma. Hortay dadkan caankaa malaa dadkunbaa bulshaawiin u yaqaana, laakiin dadkaasi dhibaato fara badan bay qabaan. Kow, is ilaalin, way is ilaalinayaan intaa. Laba, dadka aad arkaysaan dadka faraha badan ay ku xidhan yihiin waa gooni socod midhan oo waxa weeyaan ama afar midho asxaaba buu leeyahay, ama waxa weeyaan inta badan gooni buu ku nool yahay. Waa nin qol iskaga xidhan, waa nin socodkiisu gaaban yahay, waa nin telefoonkiisu xadidan yahay, waa qof meelaha iskaga aburan oo waxa weeyaan isaga iyo qolku ay seegayaan, gidaaradu ay seegayaan. Dhibta haysata ah inay dadka inta ugu badan ee caanka stress wax la yidhaha ku dhacaan. Waxoogaa qofku markuu ku yaro dhaco, markiiba wuxuu odhanayaa waa lay falay ama waa lay sirxay. Bal waxaad u fiirsataan inta qof yidhi waa lay falay ama inta qof yidhi waa lay sirxay, bal u fiirsada. Nin xanuunsanayaa kuma jiro, nin la leeyahay war waa kaasoo ninka waa xanuunsanayaa, waa dhacay, waa la daweynayaa ma jiro. Qof waliba isagoo waraabe ka caafimaad weyn oo sidaa u haadayu leeyahay waa la isirxay ama waan falanahay ama dhibaata ay haysata. Taana hala yaabina, waa idin leeyahay waraad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.